Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo deen cafinta dalka, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaasi ayaa u dhexeeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo maanta Kismaayo uga socday, iyadoo wasiiradu ay ku heshiiyeen sii xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maamul goboleedyada arrimaha maaliyadda. Warmurtiyeed laga soo saaray oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi oo ay ku heshiiyeen madaxda ka qayb gasha shirka. Qodobada ayaa waxa ay soo jeediyeen madaxda ka qayb gashay: kala saaridda awoodaha daqli ururinta, 2, hanaanka qoondaynta daqliga, 3, xafiiska hantidhoorka oo isna la sheegay inuu u madax bannaan yahay shaqadiisa, 4, deymaha iyo amaah qaadashada. Qodobadaas ayaa waxa ay madaxdu isku raaceen iswaafajinta nidaamyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga farsamada iyaga oo tixgelinaya ayaa la yidhi soo jeedinta ku aadan ka doodista nidaamka xogta maaliyadda ayaa waxaa dood dheer ka yeeshay habka isticmaalka xogta maaliyadeed ee ay isticmaalaan afar ka mid a xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa ay falanqeyn iyo dood dheer kadib si wadajir ah isula qaateen qodobadan: 1, in iyada oo la tixgelinayo muddada kala guurka taageerada afarta maamul laga fakiro sidii afarta maamul Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ugu wareegi lahaayeen hab xoogeed maamul maaliyadeed ee ay iyagu isla leeyihiin. Sidoo kale muddo sanad gudaheed ah in laga wada shaqeeyo. 2, in afarta maamul goboleed ay soo gudbiyaan soo jeedintooda ku aadan cidda ugu habboon ee gacan ka geysan karta horumarinta nidaamka kama dambaysta ah 20-ka bisha February 2020. 3, iyada oo laga duulayo midaynta nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxaa soo baxay isu dheelitir la'aan xirfadda aqoonta shaqaalaha maaliyadda dalka. Haddaba si arrintan xal loogu helo, mashruuca Brimis la yidhaahdo waa in uu bixiyaa awoodda kobcinta buuxda ah, waa awood kobcin buux waa inuu bixiyaa awood kobcin buuxda ah oo loo siman yahay federaalka iyo Puntland isla sanadka 2020-ka gudihiisa, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay shirka maaliyadeed ee dalka ee maanta afarta dowlad goboleed Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Iyada oo maanta 76 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu qabtay magaalada Muqdisho oo shalay ku beegneed, ayaa waxaana ka qayb gelin maanta sidii looga bartay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa. Warkan Cali Xasan ayaa faahfaahinaya iyo war kale oo ku saabsan taliyaha ciidanka booliiska oo sheegay in ay tababareen ciidan loogu talagalay ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta.
Waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 76aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda maanta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, safiirada wadamada kaalmeeya Soomaaliya, saraakiisha ugu sareysa ciidanka booliska iyo marti kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar Oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay tababareen ciidamo ka hortaga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacni wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo dhankiisa munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in baaritaan loogu korgalayo ay ku sameeyeen xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Wasaaradda Amniga Gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah. U kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan.
Munaasabadda ciidanka booliska waxaana maanta ka qaybgelin madaxweynaha, madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedin jiray ciidanka booliskana dhiirigelin iyo dalacsiin u sameyn jiray. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qayb gelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre oo labadood ku sugan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliska, sidoo kalena dalacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabta.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay uga hadlayaan arrimaha doorashada, iyaga oo ka digay in faragelinta ay ka daayaan beesha caalamka. War ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa looga hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ayaa si adag ula hadlay wafdiga beesha caalamka ee Khamiistii madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Biixi. In labada guddoomiye, guddoomiyaha Saleebaan ayaa dalalka beesha caalamka ee Somaliland taageera ku eedeeyey in ay wiiqaan hay-adaha dastuuriga ah ee Somaliland, waxaana uu sheegay in aanu jirin sharci fasaxaya in la kala diro guddiga doorashada cusub, islamarkaana aanu jirin wax dembi ah oo ay leeyihiin. Guddoomiyaha guurtida ee Somaliland Saleebaan ayaa sidoo kale beesha caalamka u sheegay in Somaliland ay isku filan tahay, waxaana uu intaasi raaciyey in ay bixin karto qarashka doorashooyinka ee beesha caalamka bixiso. Dhinaca kale, kulan Madaxweyne Biixi uu la qaatay labada guddoomiye xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa lagu heshiiyey in la dhammeeyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay in is-afgarad wanaagsan ay wada galeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo markii hore khilaaf ku kala maqnaa sababo la xiriira magacaabista guddiga. Waxaana Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay kulankaasi uu yidhi:
Shaqeeyo. Waxaan maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaaray aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Magaydaan laysku kiin dul qabsado.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xal looga gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale magacaabista guddiga doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo arrimaha deen cafinta Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka furay shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kadib markii wasiirada maaliyadda ay gaareen magaalada Kismaayo. Shirkan oo laga hadlayo maareynta maaliyadda dadweynaha iyo sidoo kale nidaamka deyn cafinta Soomaaliya waxaa ka qayb galay inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan xoojinta nidaamka maaliyadda dalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo maamul goboleedyada meel la iska dhigo, islamarkaana cid kasta oo dan ay ugu jirto in deynta laga cafiyo Soomaaliya si wadajirna arrintaas uu kaga codsanayo in ay guud ahaanba kala shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda.
Innagu hadda waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beyle wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno. Waxay la tahay technically iyo wasiirri iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno oo god kasta ay gasho wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno inay midaasi ay tahay shayga saxda ah meesha lagama maarmaanka.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo heer wasiire ah oo lagu qabto magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadacday doorashadiisa.